Asalaamu calaykum asxaabte, sidee tihiin? Waan islaamay meel kasta adduunyada aad joogtiin. Maanta waxaan isoo dhigaa daily routine. Waxaan u fiirsaday routineka waa ka heshiin, so waa kan maanta waan iisoo dhigay. So maanta cunto yar baan karinanaa. Markaan waxaan yar tusay sida turbanka oon sameeyo. Dad badan baa i weydiistaa see baa u sameysaa. Mar hore waan iisoo dhigay, haddana maantana waan iisoo dhigay. Insha Allah waxaana teganaa suuqa, raashinka yar toddobaadkan soo iibinanaa. Waxaana ni tusi doonaa dee cuntadan soo iibiyey, iyona inankayga yar waxaan baraysaa malaaqada cuntada loogu cuno. So insha Allah taana waan itusi doonaa. Daawasho wacan, asxaabtay. So waa kaas asxaabtay. So maanta waxaan ku bilaabanaa intaan qada yar aan karino. So anigu sidaa u ogtihiin, shaqadii waan ku noqday, laakiin imika alxamdulilah, siduu COVID intuu bilaababa guriga laga shaqeeya, guriga laga shaqeeya. So guriga marka maalinta dhexdeeda baa cuntada kariyaa. So saacad baa break aan leeyahay, lunch break. So saacadaas baan ka gaarsiiyaa cunto yar intaan kariyo. Wallahi alxamdulilah, I like it intaan guriga ka shaqeynay, nacam, intaan guriga laga shaqeynayo imika, because waa waqti badan baa nacama save garanaysaa oo guriga fadhinaysaa. Haddaa guriga nadaafad u baahan tahay waa sameynaysaa, haddaa u baahan tahay intaa soo iibisid cunto ama raashin waa sameyn kartaa. So alxamdulilah calaa kulli xaal wallahi. So maanta waxaan karinayaa macaroni casserole. So inankayga yar saa ogtihiin, videogii hore aan soo dhigay aan itusiyay cuntada cuno, wax baasta ama duqad iyo waxa buu ka helaa. Bariiska ma cajibin, bariiska mooyaan weli ma fahmayo. So maanta waa kaas isagiyo odagaygaan u karinayaa pasta casserole oo duqad yar aan ku karinayaa. Waxaa noogu dhex daraa dee vegetable, wax kasta vegetable baa laisku yar qasba inta lagu daro. Baastada aragteen waa gluten free, saa u aragteen. Dad badan baa weydiiya glutenku waa maxay. Asxaabtay, glutenku waa wax kastoo laga sameeyo burka. So laxooxda ama canjeerada gluten bay leedahay. So wax kastoo bilaa glutenna way fiican tahay, ciyaalkana waa laga ilaaliyaa. So waa kaas cuntadii maanta waan kariyaba.
So waa kan asxaabtee, cuntadii waan isku geeyey. So sidan aan u kariyo waxaa la yihahdaa baasta isku dhex karis. So wixii o dhan waan isku dhex riday. Iminkaanu baastada isticmaalaysa nituse waa gluten free, marka biyo badan intaan ku shubaa maaha. Iminka hadday baasta caadi ahaan lahayd malaha biyaha intaa baan uga dhigi lahaa, laakiin iminka waa baasta kani waa gluten free, waxaa laga sameeyey bariis iyo quinoa. Haddaan biyo badan aan ku kariyo uu kala daadaa, fashaq fashaq buu iga noqoni. Marka taas daraadeed baa intan biyo bisaa ma un buuxiyaa. Waxaan ku karini medium, markaana waan daboolay, khalaas.
So waa kan sidan ba igu soo baxay, maasha Allah. Awal waxaan ku darayay cheese, laakiin wax kastoo caano leh, dairy, inankayga eczema buu kasoo saaraa, jirka oo dhan buu iscuncunaa. Marka waan ka joojiyay khalaas. But saa baa isku dhex karinaysaa. Baastada gluten free kana waxaa laga sameeyey bariis iyo so markaa wuu kala daataa, marka karis badan uma baahno. So waagaas cuntadii waa diyaar.
So asxaabtay, dad badan baa i weydiistay sidaan waxeeyo xijaabkeyga, turbankeyga. So waana yar tusi, aada iyo aad buu u fudud yahay. So dad badan baa i weydiistay. So xijaab kastaa soo qaadanaysaa. Kani haddaad doonaysiin waxaa lagu hayaa dukaankeyga online-ka, waa ka arki kartiin, waa silk material, laakiin aada iyo aad buu u wen yahay saa arkasiin. So labada koona baa soo qabanaysa, alaabtii baan dadaadiyaba. Markaana waa yar foodhisanaysiin. An waxaan jeclaya intaan biin xaggan aan waxeeyo, biin yaro weyn, marka xijaabku ii qabanayaa, turbanku ii qabanayaa. Marka sidaa baa waxinaysiin, saas markaa samaysiin waa xirasiin, waa kaas. Markaa sidaa u xirtiin, nuuc badan baa u xiri kartiin, saa baa ku dayn kartiin. Waan kaftamayaa. Dad baan arkay sidaa xaggan xagga dambe saa u dhaadhiciyo xaggaa geliya, taa waa nuuc, laakiin anu sidaas waan sameeyaa. Horta waa yar adkeeni, markaana Saa baa isku duubasaa labo turban markaas sidaas waa sidoo tidci kartid, tidci sidoo kale timaha oo laba xabadood ah. Ilmaha afka waa ilmaha afka la arki doonaa. Saa markaa waxaysid, khalaas, saa baa u duubasaa markaas. Haddaad doonto biin yar ku xir, laakiin anu saa baan ku dayaa, isma furo. And voila. Xagan biin meeshan fiican, haddaad sidan biin ugu xirayeen, xagan saabuu noqon oo yar foolxumo. Marka waxay fiican tahay adigoo biin yar ku xira. Markaas asxaabtay. So asxaabtay, waa kan imika waxaan kasoo noqday suuqii. Waxaan soo iibiyey baan yar tusi. Inankaygana daycare baan kasoo qaaday. So baalkan Zabiha Xalaal waa waxay sameeyaan hot dogs xalaal ah iyo laba badan oo xalaal, laakiin sausage weli kama arag. So kani baan tijaabin doonaa insha Allah. Waxaan soo qaaday lactose free yogurt. Waxaan soo qaaday furunkan baa hadda u baxay oo waa keto waana gluten free. Waa qaali, but laakiin marmar waan iska soo iibsadaa. Waxaana soo qaaday kani inankeyga aan usoo iibiyey. Kuwan oo kale wuu haystaa, laakiin kani wuxuu ka duwan yahay, wuxuu leeyahay meel yar saa u furisid, waxaa soo baxaya baalkan yar. So kani isagaan soo qaaday. Waxaan soo qaaday khudrad yar, muus, peach, peach my pear, kana waa avocado, kana waa Caesar salad dressing. So Caesar salad dressing kan brandkan uu fiican yahay, waa laga fiican yahay, but laakiin it's okay. Waxaan soo qaaday caanahan oo creamer ah, lactose free. Baalkanna waa waxaan u doondoonaya inankayga yar cuwaaf yar ama snack yar. So markaan ingredientka eegay, wallahi waa very good. Our ingredient waa kan, zoom, zoom, zoom. So wuxuu leeyahay apple, banana iyo lemon juice bes, wax kale male. Marka waa very good, waana organic. So kani baan usoo qaaday. Maalin dhaweed wuxuu cunay tamaad badan. Anuu tamaadkan oo kale aad iyo aad baan u neceb yahay, but isagaan ku tijaabin, hadduu jeclaado is very good for him. Kanaanaan soo qaaday waa strawberries anaa soo iibsaday. Salad baan soo iibsaday. Kana waa tomato sauce oo aad iyo aad u jecel yahay. Waxaan ku kariyaa, waxaan ku sameeyaa baastada markaan sameynayo. So baastada waa kan, markii ay aragteen baan noo sameynayay. So maxaa kale aan soo iibiyey? Waxaana soo iibiyey kombucha. Mama, so kani kombucha kan anaa soo iibsaday. So arkaysiin 1 gram of sugar buu leeyahay, so waa keto friendly. Kana waxaan usoo qaaday odagayga, waa sokortii caadiga, but isagu wuxuu jecel yahay wax kastoo ginger ah. So maxaa kalaa aan iloobay? Oh yeah, waxaan u baxayba waa kani, waa keto ice cream. So saa ogtihiin, mama Alexa iska daa, Alexa lagu dhibay kan. Waa keto ice cream laakiin dairy free ah. So waxay ku waxeeyeen coconut iyo waxaas. Sug out ingredientkii waa kan. So waxaa lagu sameeyey coconut cream, erythritol iyo glycerin gar waxaankaas oo kale, but waa all organic ingredients. Caanaha waan iska joojiyey bil dhan, detox waan sameynaya. So kani mar baan tijaabiyey, aad iyo aad buu cajabiyey ahayd. So yeah, waa kan grocery haul kira alaab jaran aan soo iibiyey. Kanna waan soo iibiyey, intaan iga iloobin, waa goat milk. Goat dee af Soomaali waa Ri baan u malaya ma? I think waa ri, caanihii rida waan u malaya baan soo iibiyey, waayo inankayga caanaha caadigan doona intaan ka joojiyo, eczema baa kasoo baxay jirkiisa oo dhan. So caanaha baan ku tijaabin doonaa. Anu waan tijaabiyahay, laakiin saniintiisaan necab yahay, so isagaan ku tijaabin doonaa, waan eegi doonaa bar hadduu jeclaado. But goat milk u dhaama caanaha kale haddaa heli kartiin. Goat milk is very good. Asxaabtay, sida arkaysiin, wuxuu baranayaa sida malaaqada loogu cuno. Waa kaas markuu ku tuuraa markuu ay arko aniga, markaana waa dib iga soo qaad ey iyadaa filinka. But saabu meel kasta u marmariyaa, laakiin markuu soo baranayaa, maasha Allah. Anaa qadan yar baan usoo iibiyey, dhulka ku tuure. Sug, waan kuu meeriyey. Saabuu malaaqad yar caynkana weyaan, so saabuu cuni. Sug maama, waan kuu meeriyey. Good job. Hey. Walaa u dhameeyey. Ciyaar bay u tahay isaga, laakiin iska dhameeyey. Markastaa telefoonka soo qaada u caradaa hadda mooyaane see dhacday. Good job, mama. Wey.